Madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay wararku tilmaamayaan in lagu qanciyey guud ahaanba tegitaankiisa magaalada Kismaayo, waxaana la tilmaamayaa saraakiil uu ku jiro Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno kale ayaa la tilmaamaya in tallaabadan ay kala hadleen, islamarkaana ugu horeyntii la wada hadal siin doono Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Macluumaad kooban oo ku saabsan umuurtaasi ayaan kula wadaagi doonaa ee daawada soo dhowow. Hadday tahay markaagii kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si aanbaqaadno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tan iyo imaatinkiisii magaalada Muqdisho ee bilowgii bishii hore in guud ahaanba lagu qarcinayay sidii uu uga qayb noqon lahaa madasha samata bixinta oo ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka badankood marka laga reebo shakhsiyaad markaasi magac leh islamarkaana aanan ka mid ahayn. Farmaajo waxa uu ahaa oor keli daaqa, islamarkaana ma jeclayn inuu ku biiro garabka mucaaradka. Waxaa la tilmaamayaa haddase inuu jiro dhanka islamarkaana garabyada siyaasadeed ee dalka ka jira guud ahaanba markaasi la isugu soo dumayo. Waxaa la tilmaamayaa kulan saacada socday oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba lala yeelanayay madaxweynihii sagaalaad, islamarkaana la doonayay in lagu qanciyo ujeedooyinka markaasi ay damacsan yihiin mucaaradka iyo hadafkooda. Ayaa la tilmaamayaa hadda in ugu dambeyntii Farmaajo lagu qanciyey tegitaanka magaalada Kismaayo uu si weyn u diidanaa. Waxaa la tilmaamayaa in dhowr qodob uu ku xiray, islamarkaana ay qayb ka tahay in markaasi qadka telefoonka uu ka soo waco Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha deegaanada Jubbaland. Waxaa kale uu shuruud ka dhigay in amnigiisa la damaanad qaadayo, islamarkaana wax dhibaata aysan halkaasi ka soo gaari doonin. Waxaa la tilmaamayaa durbaba in labadaasi shuruud si shuruud la-aana uu ku aqbalay madaxweynaha deegaanada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkaana uu raalli ka yahay markan inuu cimaamada saara madaxweynihii sagaalaad ee dalka oo ay si weyn uga dagaalameen gobolka Gedo iyo sidoo kale saami qaybsigiisa oo 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Garbaharey ee markaasi si weyn ay isugu qabsadeen, markii dambena lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo ee Axmed Maxamed Islaan iyo maamulkiisana iyaga markaasi hogaaminayeen. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu in ay tahay mid degan, islamarkaana Farmaajo lagu qanciyey garabyada siyaasadeed ee ka qayb galay islamarkaana tegay halkaasi. Waxaa ka mid ah garabka Shariif Sheekh Axmed, kan Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale saraakiil kale oo aynan warbaahintu magacoodu isticmaalin. Waxaana la tilmaamayaa in ujeedku ay tahay in halkaasi lagu qanciyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka tanaasulo wixii horey dhexmaray isaga iyo Madoobe, islamarkaana markan ay muhiim tahay in miiska wadahadalka la isugu yimaado, ayna ka wada shaqeeyaan garabyadu sidii markaasi kursiga looga kicin lahaa madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi si u mucaaradka u dhabarjabiyey. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn ay garabyadu uga wada shaqaynayaan arrintaasi, si weynna ay markaasi isu fahamsan yihiin. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayey in ay arrintu culus tahay, islamarkaana siyaabooyin kala duwan garab weliba uuga shaqaynayay tallaabooyin markaasi isaga u gaara. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay cakiran tahay, islamarkaana ay markaasi garabyo siyaasadeed oo culus ay kusoo bireen, kuwaasi oo xoojin kara guud ahaanba mucaaradka Villa Soomaaliya ay wajihi doonto. Villa Soomaaliya oo iyadu isku dayeysay inay hakiso safarka madaxweyneyaashan ay ku tegayaan gudaha Kismaayo ayaa la tilmaamaya in iyaguna ay markaasi kaga dhoofayaan garoonka caasimada Muqdisho qore caareedii, sida ay tilmaamayaan ilaa ka agdhow, haddii markaasi ay villadu isku daydo inay is hor istaajiso islamarkaana ay mashquuliso. Waxaa jira aag kale oo dagaal oo ay markaasi villadu furayso oo ay tahay in ciidamo ay ka dejiso deegaano ka tirsan gobolka Gedo si loo hor istaaga guud ahaan, islamarkaana buuq loogu furo xaaladda siyaasadeed ee markaasi mucaaradku ay ku wajihi karaan gobolkaasi Jubbada Hoose, islamarkaana kulanka ka dhacaya magaalada Kismaayo guud ahaanba loo baajin karo. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay sababtay in guud ahaanba mucaaradku ay midoobaan, islamarkaana hadda ay qaadaan tallaabooyin dheeriya. Farmaajona waxaa la tilmaamayaa inuu qeyb ka noqonaya safarka magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee deegaanada Jubbaland, waxaana la tilmaamayaa arrintaasi garabyadu inay isla qaateen.
Maalmihii ugu dambeeyana siyaabooyin kala duwan ayaa arrintaasi looga qancinaya. Waxaa la filayay in Farmaajo dhowaan safar uu ku tago gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Waxaa la tilmaamaya hadda safarkaasi inuu baaqday, islamarkaana Farmaajo uu qeyb ka yahay safarka mucaaradka ee tagaya magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee deegaanada Puntland, Jubbaland aan iraahde. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadu ay culus tahay, islamarkaana wejiyo kala duwan ay leedahay. Garabyada siyaasadeedna mid weliba waxa uu muujinaya awoodiisa siyaasigii. Waxay u muuqataa tegitaanka magaalada Kismaayo madal cusub oo mucaarad oo halkaasi looga dhawaaqayo, iyo guud ahaanba in halkaasi laga sheegayo erayo markaasi macquul aanan ahayn oo markaasi xukuumadda lidi ku ah. Sidoo kale waxay u muuqanaysaa caleemasaar markaasi uu ku dhawaaqi karo madaxweynaha hadda talada jooga, islamarkaana mar kale iscaana shubay ee deegaanada Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa inuu halkaasi uga dhawaaqayo caleemasaarkiisa, sikadiisana xubnahan ay uga qayb galayaan, maadaama Villa Soomaaliya haddii ay ogaato shakhsiyaadkan ay ku qasbanaanayaan in markaasi la celiyo, islamarkaana la hakiyo diyaaradaha tegaya halkaasi. Waxaa la tilmaamayaa, islamarkaana wararku waa sheegayaan in xaaladdu marba markay kasii dambeyso ay kasii dari karto, islamarkaana weji kale ay yeelan karto, maadaama garabyada siyaasadeed badankooda ay ka baxayaan magaalada Muqdisho, halkaasina ay tagayaan. Kenya maalmihii ugu dambeeyay waxa ay isku dayeysa guud ahaanba in ay farageliso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrinta ka taagan deegaanada Jubbaland, gaaraan gobolka Gedo. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu iyaduna inay kasii daraysa ka gadaal Kenya oo markaasi sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay waxyaabo badan, islamarkaana hogaaminta dalkeedu ay ka gaabisay. Waxaa kale uu sheegay William Samoei Ruto, hogaamiyaha waddankaasi, in muhiim ay tahay xilligan in dowladda Soomaaliya ay garwaaqsato tallaabo weliba oo markaasi miiska wadahadalka la isugu keenayo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka. Waxay noqonaysaa tallaabo markaasi guud ahaanba iyadana dhaba cusub furaysa, islamarkaana mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ay isugu iman karaan. Laakiin waxaa taagan qorshayaal iyo sidoo kale nin weliba oo markaasi ajanta gaara wato, islamarkaana miiska wadahadalka la tegayo. Waxaana la tilmaamayaa, islamarkaana wararku ay sheegayaan in marba markii kasii dambeysa lala kulmayo tallaabooyin cusub, kuwaasi oo guud ahaanba dhabaha u xaari kara qorshayaal cusub oo ay wajahayaan shakhsiyaadkan. Maalmihii ugu dambeeyana waxaa la tilmaamayaa in kulamo soconaya magaalada Muqdishona ka hergalay ay yeelanayeen xubnaha mucaaradka, laguna yagleelayay qorshayaal lala tegi lahaa magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka Jubbaland, si markaasi loo jaangooyo xaaladaha siyaasadeed ee isku tafan ee ka jira gudaha dalka. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in marba markii kasii dambeysa ay jaangoynayaan siyaasadda guud ee markaasi ay ku wajahayaan xukuumadda talada joogto, iyadoo markaasi wadata doorasho iskeeda oo ka dhacaysa deegaano ka tirsan gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudaha dalka intiisa kale. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood tallaabooyinkaasi ay kasoo horjeedaan.